Naf iyo maalba waxaan leeyahay colaad ha loo diyaargaroobo, ha la isdiyaariyo. Anigu arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dabadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo.
Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Mowqifka aynu taaganahayna waa mowqifka colaadda ka taagan gobolka Sanaag.
Waryaa Warsangeliga Dhulbahantaha, qolana waxaa lagu maaweelin jiray af macaano, waa garaado, waa daraawiish, waa mogta isaaq, waa hadal macayn mogta, darwish argara istaji. Markaasaa ka Dhulbahantaha wey muxuboodaa. Ka Warsangelina waxaa layahaa waa suldaankii, waa nin nabad jecel, waa fulaan fulaan. Markaasuu isla dagaax biyo qaweyn lagu shubay oo kale. Laakiin hadda Warsangeli iyo Dhulbahante hadda waaba naar naar. Maanta dad ku leedahay garaad, maanta dad ku leedahay darwish, maanta dad ku leedahay sultan. Maanta waa salaamaya meel kasta joogtaan. Halkani waa Cabaas Madani. Dabcan warar waaweyn baan caawa idiin wadaa. Marka koowaad waxaan faaqidi doonaa shirka Ceelbu, halkaasi oo dabcan toddobaadkan aynu ku jirno noqon doona highlandka wararka newska Soomaalida, halkaasi oo ay ku shiriso mid kamid a beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, waa beesha Warsangeli Maxamuud Harti, gobolka Sanaag majority-ga ka ahayd. Haddaad maqashid Sanaag, gobol Sanaag ciddii ehlu beledka ka ahayd ayaa shirkii ugu weynaa wuxuu uga furmay magaalada Ceelbu. Halkaasi waxaa isugu tegay waxgaradka, siyaasiyiinta, ismada golaha sare ee dhaqanka Warsangeli. Meel kasta waa la isuga yimid. Shirkaasaan faaqidi doonaa. Xaalka ama issuega taagan ee la filayo waa arrinta Ceerigaabo weeye. Waxgaradkii arrintaasi waa balballaarin doonaa, ha la isgaarsiiyo. Weliba Daaroodku D5 kuna ha isgaarsiiyaan. Qodobka labaad aan kusoo gabagabayn doono waxa weeye jaamacadda Camuud iyo Boora baan ka hadli doonaa. Dhalinyaradan halkaas ku nool fariintan ha laga gaarsiiyo. Ugu horeyn horta marka koowaad waxaan hambalyeynaya aniga oo Cabaas Madani, runtii ku faraxsan dadka Warsangeli reerka la yidhaahda ee tolkay oo aanu tolnahay oo aanu ehelnahay. Warsangeliga anigu dee asxaab badanna waa ku leeyahay, runtiina talaqabeena tallaabo kastoo ay qaadayaan absolute ka fiirsada. Maadaama maalmihii ugu dambeysay arrinta Ceergaaba ay soo kordhay, waxaa jiray isweydiin: Warsangeli meeye baa lalahaa, soo ma? Warsangeli idinkaa wacay, idinkaa falaashay, waxa weye taleefonkii aad ka wacdeenna waa idinka qabteen. Sidaa daraaddeed shir weyn baa ka dhacay Ceelbu ka furmay. Arrinta laga tashanaya waa Ceergaabo. Sida muuqata aanu ka maqalay suldaanka guud Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, sidaanu ka maqalay saraakiisha Warsangeli, waxgaradka, dadka iladka u ah Warsangeli, Ceerigaabo xaalkeedu cudud military lagu celiyo oo aan baryo iyo ruwaayad iyo walaahow iyo nabad aabaheed wastaa oo haddii aan la kuurayahay aan waxa weeye aan daacad laga ahayn inaan Ceerigaabo aan loogu noqon, maadaama Ceerigaaba aynu tahay magaalo aynu inagu leenahay, deegaan inagu aynu aasaasnay, gobolka majority ka nahay. Waxaa la go-aansaday arrinta Ceerigaabo in lagu wajaho tala midaysan oo mid ah. Shirku halka uu ku socdo halkaas weye. Xogaha hoose meel fiican bay taallaa. Warsangeli waa isu tageen. Shirka maanta furmay baa ibalfur noqday. Waxaa la soo saaray doonana ama qodobada lasoo saari doonana fariidna waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan dhegeystay waxgaradkii Warsangeli, ilaa siyaasiyiintii, ilaa ciidamadii, afkooda rasaas baa ka dhacagsantay. Naar naar, ha naar naar baa ka dhacayso. Waana meeshaynu doonanay. Shirkaa waxaa indhaha ku haya Soomaaliya marka laga yimaado D5 indhahay ku hayaan. Waxaan filayaa Warsangeli waa dad tala qabeen, waa sax, laakiin sabab kuu diidaysa maatadaada iyo maxaystaada inaad difaactay guryahaaga ma jirto. Qolyaha Warsangeliga Dhulbahantaha qolana waxaa lagu maaweelin jiray af macaano, waa garaado, waa daraawiish, waa mogta isaaq, waa hadal macayn mogta, darwish argara istaji. Markaasaa ka Dhulbahantaha wey muxuboodaa. Ka Warsangelina waxaa layahaa waa suldaankii, waa nin nabad jecel, waa fulaan fulaan. Markaasuu isla dagaax biyo qaweyn lagu shubay oo kale. Laakiin hadda Warsangeli iyo Dhulbahante hadda waaba naar naar. Maanta dad ku leedahay garaad, maanta dad ku leedahay darwish, maanta dad ku leedahay sultan, maanta dad ku leedahay waa ninkii nabadda. Ma garanaysa waxaaba Erayadaas ugu neceb yahaaba. Marka horta waan bogaadinayaa qolyihii Isaaqii bowdahiisa la dhacaya, bowdiyaha cabsi. Warsangeli baa tashtay, waayo te waxa weye Warsangeli gobolka Sanaag majority buu ka yahay, degmooyinka ugu badan isagaa degan, degmo Ceerigaabo waa degan yahay. De waxa weye absolutely waa veto power wey, veto power wey. Marka intaas waa qodob. Isaaqa marka bowdiyahiisa la dhacayaan, dhowr jeer bay isku dayeen inay, ma garanaysa, Hartiga u kala qoran salaaxaan, kanaa Dhulbahanta, Dhulbahanta foge, kanaa Warsangeli. War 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 war, kana waa Maxamuud Harti, kana waa Siciid Harti, waa laba nin oo walaalaa wey. Haddaad waxa weeye aada suugiisa kala jeclaysatid ama soo kala roorsatid, kii ku kala waa kii kale weye. Haddii Warsangeli kaa dhaansadana, waxay ka dhigan tahay Dhulbahanta kaa dhaansaday. Haddii Dhulbahanta kaa dhaansadana, waxay ka dhigan tahay in Warsangeli kaa dhaansaday. Horta shirka waa uu bogaadinayaa, waa ku faraxsanahay waxa ka soo bixi doona. Hore u sheegay, Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Tolkay waxaan leeyahay, midnimadaa muujiseen, midowgaa waan idinku hambalyanaya. Waxaanu u socno maaha duulaan cid kale aynu ku nahay. Gudnimada maanta deegaanka Ceerigaaba ka jirta ee guryaheena lagu ballanqaystay ee hantideena Isaa kala qaybsaday waa il inaga laynaga arka wey, in hantideynii iyo guryaheynii iyo weliba gurigii sultaanka intii la tago in falooga lagu duubo oo magacyo lagu qoro oo la billiqaysto, waa wax inaga laynaga arkay. Ficilkii aynu kaga ficilin lahayn baynu baahana, absolutely. Mid kale waan rabaa in idiin sheego: dagaalka Ceerigaabo maamullo iyo siyaasad meel baynu iska dhiganaa. Ummadda waxa curyaamiya oo kala dila waa siyaasad weeye. Meel aanu iska dhigno. Qabiil baynu nahay, niman Hartiyaanu nahay. Waxa weeye dagaalkaa qabiil baynu ku gelanaa. Isaaq waa wada socdaa isagoo Isaaqa. Waryaa fiiriya, waxaa Habar Jeclay iyo Habar Yoonis mideeyey, inagayna midoobaya maxay tahay? Oo masaafada isu jiraan og tahay, oo inagoo laba nin oo walaalaa baynu nahayba, waynu isu aanoonaa. Waxa weye ka Warsangeli haddii la waayo aanadiisa, ka Dhulbahantay qabanaysa. Ka Dhulbahanta haddii aanadiisa la waayo, ka Warsangeli bay qabanaysa. Maanta meel fiican bay inoo taallaa. Waxaan u soconna waa guryaheennii, waxaan u soconna waa deegaankeenii. Ceerigaaba maanta inoogu dhowdahay. Haddaynan maanta qaban oo taladaa wanaagsan ay socoto ayna ka dhabayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma Ceerigaabo ma Hartibaa degnaan baa la oran doonaa. Waxaan qabaa dadka Warsangeliga ah iyo Dhulbahantaha Ceerigaabo degan ee nidaamka SNM loo adeegsaday, ee shaarka loo xidhay, ee loo dowladeeyey, ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakar u dowladeeyeen, in la dayacay oo Warsangeli Dhulbahanta dayaceen, in garabkooda laga baxay, intay dadaali kareen inay dadaaleen. Marka waxaa loo baahanya maanta inay halgamaan ba diyaar u yihiin, inay waxa weeye ay naf iyo maalba ku bixiyaan bay diyaar u yihiin. Warsangeliga kale, Dhulbahantaha kale Ceerigaabo aan degin baan la hadlayaa. Maanta tolkiin waa inaad garab siisaan oo sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen, guryahoodii ku laaban lahaayeen, cid kale aanay ugu amar tukaaleen maradaa shaydaanka ee khawaariijta ee argagixisadaana aanay dib uga lulan deegaankeena. Waa inaan falagood qabanaa. Nimankani keliya Ceerigaabana maamul uma socdaan. Waxa loo socdo waxa weye in waxa weye laga tirtiro Harti reerka la yihahdo degma Ceerigaabo, oo waxay hadda socotay inay isku dayeen inay deegaameyn ka sameeyaan bariga iyo koonfurtaba, oo intaaba aan Isaaq degi jirin. Waxaa taas u suurtageliyeen waxa weye maamulkoodii iyo nidaamkoodii khawaarijta ahaa baa baritaan u ahaa oo qabailkooda hubeynayay, ciidan iyo qabiil wada socda. Bal ka war, bal nin xoola dhaqataa iyo nin ciidana wada socda ka war, oo dhuldaaqsi iyo deegaamisi cusub raba ka war. War maanta waxaad ka talisaan waxay noqon doontaan ubadkiina dhaxalkiisa wey. Waxaad maanta ka talinaysaan ka taliya, ka taliya. Dagaalkaana wax maamulada meel inaga dhiga. Qabiil baynu nahay, qabiil baynu ku difaacana, qabiil baynu deegaankeena ku soo celinaynaa. Maalinta aynu deegaankeena gacanteena soo gelino, taladu inaga inoo taallaa, waxaanu Ceerigaabo ugu talin lahayn. Intaasi waa qodob weeye. Idoor caawa hurdooma taallo, hurdooma taallo, waa u geeri. Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli bay in badan ku celceliyeen. Idinkaa rabbigii rasaas ka bariyay ku raaxaysta rinka kaan ah. Warsangeli ma waxay u yaqaanaan jifi kamid a Habarunista iyo Isaaq? Miyaanu niman Hartiyo Maxamuud Harti ahayn? Dadkan inay wada dhasheen oo ay qoor yihiin ma yaqaanaan miya? Isaaqo waa caadif. Markaan kuleeyahay Isaaqo maskaxda kama fakeraan ee caloosha ka fakeraan, oo markaasoo kale weeye. Horey Warsangeli iyo Isaaq waa isu yaqaanaan, Dhulbahanta iyo Isaaqna waa isu yaqaanaan. Idinkaa isku caraariyey, ka gura. Taasna waa qodob weeye. Taariikhii lasoo maray waa la hayaa oo waa taariikh weeye. Waa halkii abwaan Cali Madow markuu lahaa, waa dagaaladii 93 iyo 91 kii intuu dhexaysay, dagaalo badan oo jabhadihii SNM soo qaadeen ayaa marbuu gabay jeediyey. Waxaa ku jiray: mar haddii meel la daashaa libir iyo darajo keenayo, boqol boqol baa laga dalacay gaari dabadii, kalmac iyo kal shiikh buu wadnaa meydkii reeruhiyo Reeru waa idoor weeye, waa qolyihii doorkii. Waxa weeye dubays baanu Cumar ogeyn jeex duudumo, maanta halkii bay taagan tahay. Qodobka kale, Habar Yoonis waxaa laga sheegay dadka hartigiina wacayso, aada u wacayeen, teleefanadii ka daaliyeen markay ogaadeen guusha soo socota, markay ogaadeen in Ceerigaabo loo soo beedhaansaday, aad bay inoo soo wacayaan. Arrinta la yaabka waxa weeye, bal nimankii Habar Yoonis waxay kuleeyihiin annagu duulaan idinku Habar Jeclaa, duulaan idinkuwa waxa xaafadiina billiqaysta waa Habar Jeclo, waxa duulaanka iyo dagaalka iyo reer Ceerigaabood isnacsiinaysa waa Habar Jeclo, Qorlugud iyo Ceelaf inaga soo duushay bay kuleeyihiin. Warkaas waxaa ii xaqiijiyey nin xogaalah oo kamid a dadkaas warka fariintaas uu kasoo gaadhay. Laakiin waxaan leeyahay, war ma haddaad Habar Jeclo ku leexiseen aad tiraa Habar Jecla waxaa dhow waday, annagu Habar Jeclo ma kala jeclin iyo Habar Yoonis. War dagaalka Ceergaabana waad ku wada socoteen, annaguna idinkala reebi mayno. Haddaad moodaysaan oo idinkala jecel lahay, haddaan idiin sheegaya, cid idinkala reebaysa ma jirto. Dhamac baad labadiinoo wada socdo wada kulaasheen. Waxaa xaafadaha billiqisanaya Habar Jeclo keliya maahan, xitaa Habar Yoonis iyadaaba hogaaminaysay oo layliga u haysay. Laydinka asmici maayo hadal caataa waalid fariimaha idinka soo baxayana waa ogna, xogtiina waa hayna. Habar Jeclo waxba ha ku xagin. Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku majlis bay maanta anaga noo taagan yihiin. Intaasna waa qodob weeye. Arrinta kale, waxaa la sheegay iyaga laftigoodu in khilaafaad badan uu jiro oo kala shaki badan uu jiro, oo xitaa laftigoodu ay qaadkii kala boobeen. Nin la yidhaahdo Ibraahim Haruudh labadii cisho ugu dambeeyey qaad baa laga boobay, ninkaas waa nin Habar Jeclaa. Nin la yidhahdo Mishaarto Muuse Ismaaciil ayaa qaadkiisii boobay. Meesha waa laiskugu soo dhumanaya moogta. Ha halgan baan ku jirnaa, waxaan la dirirsanaa jamaahiir iyo riwaayadaha oolahawda baa la isugu soo hoos dhumanaya. Waxaa laga sheegay shalay nin Cali Baraa oo Habar Jeclada inuu ku dhaawacmay, oo iyaga laftigooda xaaladoodu ay aada iyo aada u liidato. Marka anyway, anu ma kala jecli, waxa weye iidoon isa saaranay. War waa usoo biyandhaansadee, haddaad carari lahaydeen, haddaad baxsan lahaydeen, haddaad gacmaha taagi lahaydeen, haddaad isdhiibi lahaydeen, haddaad calamo cadcad taagi lahaydeenba, idinkay idii taallaa. Dadkii aad bisikolokareyseen ee aad wacateen u diyaar garoobaan leenahay, u diyaar qarsan mayno, la dhuudhuuban mayno, Cerigaabaa inoo balaan. Tolkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabay. Warsangeli guul baan idiin rajaynaya insha Allah. Waxa la filayo ee D5 filayo ee waxa weeye laydinka filayo waa waxaad maanta ku hadasheen weeye insha Allahu tacaala. Guuleysta. Intaasna waa qodob weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya, qof kasta iga gaarsiiyo D5 oo dhalinyara oo Camuud ama jaamacadda ha dhigto ama Boorama ha ku sugnaado. Wiilkii yaraa aan idiin sheegayay shalay ee Dhulbahante ee lagu dilay Boorama, hadda Jijigu yaalaa, xaaladiisa waa la tacaalayaa, meel fiican bay maraysaa xaaladiisu, sidii hore maaha, waa soo fiicnaanayaa. Ninka Camuud haysta ee jaamacadda Camuud haysta wuxuu ka hadlay warbaahinta, bal ila dhegeysta ninkan wuxuu ku hadlay.
Isagoo calan ku sita aan ahayn ka Somaliland gacanta ku sita ayaa lala kulmay. Marka samaynina wixii ka baxsan waxa weeye siyaasadda Somaliland intaad halkan wax ku baranayso, walaalayaal, wax kuu geeyaaba ma jirto.
Bal halkaa igu jooji.
Waxaa lagu arkayaa inaad kicinaysa
Marka uu leeyahay calanka SNM haddaadan wadan sababaad Boorama u joogtid ma jirto. Hadalkaasi siduu u dhigmayo waa garan kartaan. Waa haddaanan SNM ahayn isaga tag Boorama iyo jaamacadda Camuud. Camuud waxaynu ka ogeyn jaamacad Soomaali ka dhaxaysa, laakiin ma muuqato, waa jaamacad qoys ayay noqotay. Dadka marka dhalinyarada ah ee D5 ee jaamacadda wax ka barta waxaan leeyahay, amnigeena cid damaano qaadi karta ma jirto, halis baa ku jirtaan, dagaallo waaweyn baa soo socda. Haddeerba waa idii degaanow, maata doox baa dhici doona, dagaallo lagu riiqmaa dhici doona, sida waa saasaanta u socoto. Haddaad dhalinyaro tahay, nolosha aad mustaqbal ka leedahay, haddaad doonaysa inaan aanahaan lagu dilin ama maxbuus ahaan lagu qabsan, Boorama iskaga bax. Ninkii guri lo oo ganacsi ku low, ganacsigaaga kala bax. Ninkii D5 o ku sugan Boorama isaga bax. Ninkii jaamacadda Camuud dhigtow isaga bax. Meesha amni kuma haysataan, amni kuma helaysaan. Sidaasaa ka asala wiilkii la dilay ee la jir dilay lasugu tegay in la yidhaahdo gaaribu ka dhacayo, kiiskiisa la mooso, oo markii la dhaawacay oo la dilay oo la geeyay cisbitaalka in la yidhi waa maxbuus. Oo xalay aan qisada ka sheekeeyey qaabkan kusoo waxa weye anba bixinay. Markii shalay waxa weye haddii la kureeyay Jijiga la geenayay, waxaa la wacay dadkii eheladiisii oo lagu yidhi maxbuus buu ahaaye, maxaad ninka u fasaxdeen? Dambiyuu galay, dagaaladii Laascaanood buu galayo, Dagaaladii Dacawale buu ka qayb qaatay, waa nin D5 wey, dabiyo weyn buu ka galay. Marka mar haddayba xaalad halkaa marayso, amni isku halay ma lehe. Nin waliba alaabtiisa xamxamkiisa ka urursado. Booramana meel la isku halayn kara ma aha. Jaamacaddaasna jaamacaddii hore la yaqaanay Camudo ma aha, waa jaamacad qoys. Ka tashada oo ka diyaar garoowa oo qalabkeena ka urursada oo meel lagu soo wada jeesta, insha Allahu tacaala. Sidaad Boorama baneeya, Boorama ninkii guri kuloo banee, ninkii haddii Alla kuuraya hanti kuloo banee. Hadhow adigoo maxbuusa saa lagu haysto, hadhow waa daaraad baanahay, waa lay qabtay, soo kuma sheegin, soo kuma digin. Haddaba diginta gaarsiiye. Khayr baa.